Furan wax maalayacni wax noocaasa ka hadlaysa, waxa weeye wax kale ma hayaan. Waxay kaga dhegtay heshiis yaroo Etoobiya ay la soo galeen beri hore oo ay qarsoodi kula soo galeen. Heshiiska meel walba balu fiirsada, waxay ku odhanaya MMU-gii ayuu soo baabiinaya. War MMU-ga baase aad gashay ilaa hadda waxaad ku gashay iyo waxaad ka gashay midna ma hayno. MMU-gan ay daba ordayaan 24 hours, waxaan jeclaan lahaa in la baaro meesha waxa ku jira, waxay ku cuneen, waxaana ka doonayaan. Etoobiya intay carartay bay Soomaaliya u tagtay. Anigu Etoobiya in la ignore gareeyo oo la tuso qabteena aynu tusno, markaa inaynu iyadu haynu hoos timaado, iyada aynoo baahan, inakuna waanu baahnaa, laakiin baahideeda ka weyn. Waa inaynu tusno inaynu nahay dad iyaga loo iman karo oo la baryayo. Madaxweynehenu maaha inuu cararo oo Etoobiya lugaha qabsado. Tani waxay tusaysaa Etoobiya inay qalad gashay oo aan madaxweyneheenu uu ignore garaynayo. Iyagu waa inay iyagoo gurguranaya oo ay yidhahdaan raalli ahaada, qalad baanu gallay, oo iyaguna baryaan madaxweyneheena usoo diraan sidii madaxweyneyaashii hore Siilaanyo kale berigiisa soo dhaweynaya. Waa inay iyagu inay horboodaan, laakiin maaha inagu maalin walba in barasaab yare oo Etoobiyaan kolba farta wax inoogu yeeriyo ama aynu uu madaxweynahoodu intuu Soomaaliya ka dego inuu ignore gareeyo oo wax jiraba lanaga soo qaaday. Marka madaxweynahana wadadii saxdaad buu ku taagan yahay, Itoobiyana wuxuu tusayaa inay iyadu u baahantay, isaga inaan u baahnayn. Marka arrinta fahma siyaasadda waxa weeye qabtaada waa inaad muujiso, waa inaad tusto inaad ka maarmi karto, inaad adigu daba ordayn. Maaha inaad isku kala qabato. MMU-gan waxa weeye waa waxa weeye dhulka waxaynay dhammaa baynu kala qabanay. Marka waa inaad tusto nin waanu kuu baahanay, adna waad ii baahan tahay. Laakiin haddaad Etoobiya waxay doonaysaa shimbir laba shimbirood in hal dhagax ku wada disho, taasina ma soconayso. Marka hawsha waa socotaa. Madaxweynahani kaarar buu ciyaaraya cajiiba, saa wax u fahmaa. Dee waa inaanu la shaqayno. Waana islaamaya wala ku dheeraya hadalkaan malaynaya.
Si wanaagsan baad u dhigtay. Maslaxadda dalkeena ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayaa, wax walba ka hormarinaya. Waxaa jirtay inuu Muuse Biixi kursiga soo hor fadhiistay Xasan Sheekh oo uu saddexaynayay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka nimankan imanka mucaaridaya safarkan madaxweynahan cusub way u sacbatumayeen. Maanta ka warrama haddii Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh halkaas soo hor fadhiisan lahaa, sheekadu si kale noqon lahayd. Deedna Muuse isla safarkaas intuu ka xanaaqay ayuu si deg dega Etoobiya u tagay, faylal bay isweydaarsadeen ninkii la odhan jiray ha Abiy Axmed. Markii wixii aynu weydiinayna wuxuu inagu yidhi waan ka cadhooday. Marka iska dhaaf madaxweyne, qofka caadiga ah xitaa markuu cadhoodo inuu go'aan deg dega gaadho ma fiicna. Markaad faraxsantahayna Promise lama qaado.
Maayo, taasaan kaa ilaaway.
Markaa madaxweyne caadifiya buu ahaa ninka hore Muuse Biixi. Caadifadiisa yani go'aana ku gaari jiray. Markuu khudbadaynayo caadifadiisa aan qarsan karayn. Laakiin waxaa yimi madaxweyne degan oo ka fiirsanaya tallaabadu qaadayo, wax walba u qorshaysan yihiin, oo dorosi karana yani natiijada kaga soo baxaysa tallaabada uu qaadaya. Aad baynu ugu hanweynahay, waanu ku guuleysanayaa insha Allah. Marka halka inoo istaagto Jabuuti baynu u istaagaynaa inaguna. Invitationkana xaggoodu ka yimi, cilaaqaadkuba la wanaajinaya. Ictiraafkana dee 200 ee wadan ee adduunka ayay ka mid yihiin Jabuuti. Marka hal wadan bay ka noqonayaan. Dee wadamada kale ee adduunka markayna ictiraafaan iyaguna ku khasbayn inay ictiraafaan. Ku socda.
Ma soo galaa kelmadu baan oranaya dee.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hadalka si fiican baad u gasheen, nafaqaysta walaahi hadal kelmadii de waad qaadatay, maasha Allah. Horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax khayr qaba in Ilaahay uu kala kulmiyo madaxweyneyaasha, iskala kulmiyo wax inakana wax wacan inoo ah, Ilaahay idinkii farxad inoo ah. Waxa weeya saan anigu filayo, nin waliba dantiisa iyo danta dalkiisa iyo dadkiisa uunbuu dee madaxweyne u yahay. Waxaan danta dalkeena ahayn, ninkani nin baac mushtar u socdaanu ahayn.
Nin dhaqaale inuu wax ka sameeyo u socda baanu ahayn. Wuxuu u socdaa Somaliland sidii uu meel wanaagsan u gaadhsiin lahaa, insha Allah. Meeqaanka lagu soo dhaweeyey dee waynu aragnaayo, Xasan Sheekh iyo isagu waa isku meeqaan. Qofkii balaayo kale doonaya isagay jirtaa. Jabuuti shalay baa saa loo leefleefayey oo mucaaradku uu sidaa u xambaarsanaa. Marka Muuse dee hadday culoobeen, Ciro dee isagu lama culoobin, waxna ma dhex marin. Wixii wadan ahaan dhibaato jirana wanaag baa la fiican in la dhex mariyo. Wadamada jaarka ah sabab ay col u ahaadaan ma jirto. Weliba inaku dee Jabuuti dad ehela baynu nahay. Dadkeenii barbaa degan Etoobiya sidaasi la eg. Marka meel kasta oynu nabad kula noolaan karaynu helayno inaynu nabad oo iyakuna inala raba inay nabad inala qaataan, waa si wanaagsan wada shaqayn, baac mushtarnimo, wax kasta. Dadka lama yeeso weligaa, lama idhaahdo uma baahnin. Waynu u baahana, waa dadkeenii. Maalintii dhibaatada kugu dhacday kala barh baa dadkeenna u qaxayoo ku sarfayfalay. Marka mar kastaba dadkaagu waa dadkaagii. In Ilaahay ictiraafka inaga siiyana waxbaba dee kuma aho inoogu yeedho.
Aamina, madruucdii Kuleylka laga xidhanaya bay keentay, sibay u yaro leefleefaysaa Jabuuti. Kaalay, madruucdii dhaxanta Qabo kuleylkaad keentay.
May may. May, anigu wanaag baan rabaa de inay wanaag dhaco.
Baayac mushtarku waa waxa ishaa noo yeelay, adna baayac mushtar baa tahay. Seenu ku aaminayna? Waxaad noogu sheekaynaysaa inaanay ahayn your own interest, ila waanu ku ognay inaad baayac mushtarka ugu weyn tahay.
Inaadeere, maaha sidaas. Bal horta iyar iga raalli ahaw. Anigu waxaan sheegayaa ummad maya inaadeer de ra'yigay ra'yigaygaan
De maya, eeg, iga raali ahow maa marka runta laydin taabsiiyo qoladiina baayac mushtarka ahow. Iminka adiga seenu ku aaminayna inaanad ahayn qolada keentay dharka kuleylka laga xidho?
ma keene Ma keene, ra'yigaygaan rabaa inaan hadlo. Kaaga hadallo ku giiji.
Ra'yigaagu mar hadduu interest galo dee kaa yeeli mayno. Golis waanu dhegaysanaya, laakiin dee adigu baayac mushtar
Dee waan iska
Maamilay ma muslimnimada nagu gaadaysaa.
baa
Maya, anigu wanaag eeg, inaadeero wax wey dadku inay wanaag ka shaqeeyaan, inay xumaan ka shaqeeyaan, kee fiican, kee horumar leh labada?
Inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin dee adigu interest baa soo gashay meeshaadii. Adiga inaa Siciid isku mid baa tihiin.
Ma baac mushtarkaasaad ka boode?
Maya, dee adiga inaa Siciid imanka isku mid baa tihiin. Haddaad baayaca mushtar tahay, adigu halka interestkaaga ku jirto ayuunbaad gelaysaa. Adiga waxaa waa personal. Marka adiga seenu kaaga qaadanaa, walaalayaal, isleefleefo, shafka isoo saarsaaro, isdhudhukada, waxna aan kala iibsano. Dalkiiyo dalkuna waa dad walaalo ehela. Anigoo ku ognahay baayaca mushtarka ugu weyn Somaliland ka mid tahay oo adiga inuu Siciid aydaan waxba kala dhicin, dee seen kaaga yeelaya? Marka adigu kuma aaminaya, laakiin dee Golis waan aaminaya oo Gobdeeq waan aaminaya.
Aad iyo aad. Inta waxa weeyaan
Marka miya iska dhaadhacaa?
Ma iska dhicinaysaa iska taabno
Horta tan aamininiyo dabeecad xumaa.
Kaan maxaa loo may dadka may ku baran baan malanaya. Kaasi eedada waxa weeyaan
Ma neef baan taabsaday talow naaminay? Ma neef baan ku taabsaday?
Su'aal caadiyaad weydiisay, duruucda iyo kalsoomada iyo waxyaabahaas aad u iibsadaan baa layidhi.
Kastumada
Dhaga dee iyaduna waxay keentaa dee dharka ugu khatarsan.
Dumarka ka dhex bax ninkaas labada hablood
Inaadeer, anigu dhulkaaba ma jooge, maba aqaan waxay iibsadaan xataa. Marka ku socda.
Aaminay, laakiin sideebaad siyaasi u noqonaysa haddaad intaa yar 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 ka boodayso?
Maamina caadi weeyaan. Way boodee.
Aamina way baxsatay axdiga Ilaahay.
Maamina way boodee. Waaye, waa ka gudbaynaa. Waxaan jecelahay dabcan taasi horta dee meeshii markii aan magarasa galay ilaa haddaan ku jiraa. Waxaan doonaya marka inaan ku siiyo waddadii
Haye, maasha Allah.
Oo dee waa maxay sidaas dee? Waa maxay Kalsoomada karsoomadan iyo waxaana waaba halkaasay ka dhimatay biyo taasay.
Soo dhawow, soo dhawow. Amisay Aaminada fartaa gaadhay.
Allah hayaa waxa weeyaan caawa hadda war yar baan siinaya, briefing yar baan siinayaa.
Ya. Waagaag Aamina siyaasiyad maa wallaahi.
Dacweynaha dhisay.
Ku soco.
Waxaad ogtihiin maanta way jiro, waad ogeydeenoo Maraykanka ama aqalkii caddaa ee Donald Trump adigii ogaayo nin buu usoo xidhay albaabka hareerahana afar yareer oo au hareeraha ka geliyey. Markaasaa waxa weeye kuwii ku shumuraaqday odaygii la odhan jiray, ma garanaysaa, odaygii madaxweyne
Something. Yeah, kii Ukraine.
Kii madaxweyne Ukraine Zelensky waxa uu ku sameeyey maanta si lamida weliba ka xun madaxweyne Ramaphosa oo ah madaxweyne South Africa.
Al
Odayga waad ogtihiin Julius Malema ayuu soo odaygani daawan jiray. Odayganna saad ka warhaysana Julius Malema ninka la yidhaahdo waa nin xag jira oo welibana aad iyo aad xag jir u ah.
Ha ha. Aad iyo aad.
Madowga wuxuu ku yidhaahdaa, war madowga ha dilina, Haddaad dilaysaana madowga ka hor, waxaad dishaan horta ninka caddaanka ah.
Hade.
Haddaba la fiirso. Marka dhulkoodaan qaadaynaa, waanu laynaynaa, madaxweyne waan jaraynaa, waan baabi, waxaas ku sheekeeya ninkan alaa Julius Malema.
Haa, waan aqaanaa.
Isagu odaygana waxaan lamuu socon jiray, muu daawan jiray, waxaa daawan jiray nin la odhan jiray ama nin la yidhaahdo Elon Musk baa daawada.
Elon Musk. Elon Musk, ha, he's South African.
Waa South African Holandiisa. Wuxuu soo gudbiyey ilan waa Afrikaana. Wuxuu yidhi war ninkan baaba dowladduba ninkan bay ummadda ku ninkan magaranaysa la yidhahdo Ramaphosa ee madaxweynaha ka ah, ninkan baaba afayeen u ahba, ninkan waxa weye hoostu kala shaqeeyaa. Caawa ayaa odaygii oo ordaya ayaa horta adiga kaalay, you called me last time, yaa telefoonka kusoo siiyey? Who give you my number? What do you mean? No, adiga maba ahayn bayna soo wacdaba, adiga ma ahayna meesha timaado. Waxaa odaygu wuxuu yidhi, please, we are trying garanaysaa in aniga dee Maraykan relationship yeelano oon moogtahay aan maga tacriif aan isla fahanno. Waxaan doonayaa in waxaan aan magaranaysaa dee ka wada hadalno. Oh, what are you talking about, Winio? Dadka caddaanka Soomaaliya sana beerahoodii ma qaadan oo dadkii caddaanka magaranaysaa mayna barakicin oo dadkii caddaanka ma dilaysaan. War miyaad waalan? War waa ku siday madaxweyne. No, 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 ma jirto kiisas noocaas oo kale ah. Dil waa ka dhaca dalkayaga, laakiin dilka ka dhaca dad madowga oo badan, madowgaaba la laayaa, aad loo laayaa. Caddaankuna way dhici kartaa in mid iyo laba dee la dilo. No buu yidhi. Abalidar nalka damiya, nalka ii damiya, put that light off buu yidhi. Ha screenka halkaa daarabal. Cajalad la soo gogooyo la isku soo dardaray oo odaygii la odhan jiray Julius Malema oo dee cajalada runtii aad yaabaysid. Haddaba la fiirsada, ayuu wuxuu soo saaray screenkii. Who is this guy baa la yidhi. Who is this guy? No explain garay guygan. Tell us who is this guy.
Ha, wixii shiri jiray.
Odaygii Julius Malema oo leh kill the white, the white is our enemy leh ayaa take their land, take their farms soo leh. Ayuu who is this guy? Madaxweynaad tahay, meesha waa joogtaa, this guyna waa daawataa. So maxaa naga soo dintay marka hadda? Ilaa waa kan nimankii Afrikaanadii la odhan jiray caddaanka ahaa, waa kuwan hadda Maraykanka loo soo guraya, moogtahay?
Ha, Afrikaan.
Ee la yidhi isaga soo baxo, waxaa loo samaynayaa, moogtahay, dibudejin Maraykanka laga sameeyey. Adiga marka madax telefoonka ninkan isagoo adoo maalinba ninkan daawada, maya madaxweyne, I didn't see this guy, no.